Niyadjab iyo cadho aad u baahsan ayaa dunida ka taagan kadib markii Maraykanku uu la tiigsaday codka diidmada qayaxan qaraarkii dhinaca xaqiijinta xabadjoojinta, kaasoo qodobka 99aad ee lagu doonayay in Qaramada Midoobey lagu badbaadiyo uu kolkii ugu horreysay uu soo jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, kaasoo hadeerta uu godka qashinka uu ku tuuray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kadib markii ergadiisa fadhida magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ay go'aansatay inay codka diidmada qayaxan duldhigaan. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan cadhada iyo weliba niyad jabka xooggan ee ka dhashay waxa Maraykanku sameeyey. Sida muuqata, dowladda dalka Maraykanka ayaa codka diidmada qayaxan duldhigtay qaraarkii weynaa ee sida weyn looga dhursugayey, kaasoo ku xidhnaa sida loo arki karayo ayaa la yidhi badbaadada wixii ka hadhay nidaamka guud ee dunida ka jiray Qaramada Midoobey. Inkastoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan Qaramada Midoobey ay u muuqatay mid luminaysa gebi ahaanba taageeradii iyo sharci ahaanta inay sii noqon karto nidaam dunida ka dhexeeya, ayaa haatan taasi waxaa sii xaqiijiyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ergadiisa u joogta magaalada New York ee ah ergada joogtada ah ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey fadhida. Kadib markii qaraarka uu soo baxay ayaa inta badan dunida dalalka ka socda Qaramada Midoobey ee golaha ammaanka ku jira 13 ka mid ah waa si xoogan ay u taageereen. Wadamada 13-ka dal ee arrinta taageeray markii ay u muuqatay inuu Maraykanku uu keligii fashilmay ayaa dowladda dalka UK iyo ergadiisa ay ka baxsadeen goobta, islamarkaana ka carareen iyagoo markaasi dambabasaya, halka ergeyga ku-xigeenka xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobey Maraykanka u qaabilsan uu codka diidmada qayaxan uu duldhigay, isagoo ku nisbeeyey in gebi ahaanba uu ahaa qaraarku wuxuu ugu yeedhay mid aan isku dheelitirnayn, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi mid dowladda dalka Maraykanka go'doomisay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa niyadjab aad xoogan ka dareemay kadib markii ergeyga Qaramada Midoobey markaasi u fadhiya dowladda Maraykanka Robert Woodward uu sheegay inuu gacanta intuu kor u taagay dabadeedna uu suulka qalloociyey, taasoo ka dhigan inuu codka diidmada qayaxan lagu yuryuriyey. Wax loo arki karaya rajadii ugu dambeysay ee xabad joojin ka hana qaada islamarkaana ka tanaada dhulka reer Falastiin ee dagaalka xirxiraha lagu hayo. Haddaba sidee ayay arrintan u dhacday? Sideese ay arrintan u fool xumaatay? Dowladda Maraykanku waxa ay qaraarkan u noqonayaa kii 45aad ay ku badbaadinayaan Israel, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi inay gebi ahaanba Israa'iil ay ka doorteen dunida inteeda kale. 13-ka dal ee kale ee qaraarka taageeray waxay macnaheedu tahay inay doonayeen in la badbaadiyo islamarkaana la bambaaniyo wixii loo yaqaanay nidaamka guud ee dunida ka dhexeeyey ee Qaramada Midoobey uu ku jiro golaha ammaanka, taasoo ka dhigan haddii tan lagu guuldaraystay inay sii jiri karto rajada laga qabo gebi ahaanba in nidaamkan uu noqdo mid sii raaraaqa. Tani maaha keliya sida muuqata mid Israa'iil loogu baneeyey siilaynta dadka reer Falastiin, laakiinse waa calaamad cad iyo xaqiijin muujinaysa ayaa la yidhi in uu baaba'ay wixii loo yaqaanay taladii caalamka ka dhexaysay ee dhinaca nabadgelyada iyo mas-uuliyaddii saarneed, maadaama gebi ahaanba si xun loo bahdilay xogayihii guud ee Qaramada Midoobey, nidaamkii Qaramada Midoobey iyo wixii lagu heshiiyey. Sida muuqata, Robert Woodward waxa uu sheegay in gebi ahaanba waxa uu ugu yeedhay nidaamka processka, yacni waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu ahaa mid lagu degdegay islamarkaana ay buuxdhaafiyeen ayuu yidhi in aan lagala tashan cidnaba. Nasiib darro dhammaanba wuxuu yidhi waxaan u arkaa in layska meel tiray islamarkaana indhaha laga qabsaday wax kasta oo aanu tala soo jeedina, recommendations oo Maraykanku uu soo jeediyey, iyo gebi ahaanba inay gebi ahaanba tani ay tahay ayuu yidhi inuu ahaa nidaamka mid lagu degdegay islamarkaana aan isku dheelitirnayn, kaasoo uu sheegay in uu ahaa wuxuu ku sifeeyey mid aan xal u ahayn ayuu yidhi furitaanka. Wuxuu sheegay in meesha ay rabtay inay ka dhacdo furitaan aan xal ahayn oo marar badan aysan qoysasku samaynin hadduusan furitaanku markaasi uusan xal ahayn oo uusan ahayn wixii ugu dambeeyey la sameynayo. Wuxuu ka wadaa xabad joojintu xal maaha. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in dowladda Maraykanku ay arrintan si weyn inay ugu ceebowdo aysan ahayn keliya ayaa layidhi mid muujinaysa ayaa layidhi. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaase si weyn uga niyadjabay tallaabada Maraykanku uu sameeyey, iyaga oo qaarkood ay ku tilmaameen in dowladda dalka Maraykanku ay tahay xumaantii ugu ballaadhneed 13-ka dal ee kale oo dhan markii iyagu ay jeclaadeen hanaanka golaha ammaanka Qaramada Midoobey u diyaariyey. Tan oo ahayd amar uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, isagoo hadlayay ergeyga joogtada ee dalka Faransiiska oo ah dalka saddexaad ee ugu tunka weyn dalalka reer galbeedka ee codka diidmada qayaxan halkaasi ku leh, ayaa sheegay inay tani tahay fashil labaad oo ku dhacay golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo ceeb weyn oo la cimaamateen ayuu yidhi. Nicolas de Rivière waxa uu yidhi gebi ahaanba tani waxa weeye ayuu yidhi wax ka dhan ah wixii aynu rabnay, waana arrin iska hor imaanaysa. Wuxuu yidhi annaga qadiyadaan rabnay waxay ahayd ayuu yidhi inaan laysku daabin islamarkaana laysku qasin waxaa loo bixiyey argixisa lala dagaalamaya iyo mas-uuliyadda naga saaran ayuu yidhi badbaadinta dadka rayidka ah iyo xushmaynta sharciga caalamiga international humanitarian law, gaar ahaan kan bini'aadanimada.
Faransiisku waxay aad iyo aad uga walaacsan yihiin xaaladda bini'aadanimo ee sii darsanaysa ee hadda ka soconaysa Qasa. Waxaana leenahay tani waxa weeye waa sababta dowladda dalka Faransiisku ay ugu codaysay in la taageero qaraarkan islamarkaana la socodsiiyo, waana sababta aanu haddeerto u codsanayno mar kale xabad joojin degdega iyo in gebi ahaanba la helo waxa uu ugu yeedhay in dowladda dalkaasi Israa'iil lagu khasbo in gacmaha laga qabto dhibaatada ay sameynayso. Haddaba af labadii ayaa laga yeedhay arrinta, inkastoo dalka keliya arrintan taageersan codka diidmada qayaxan ay noqotay Israa'iil iyo dowladda UK. Ergeyga gaarka, ergeyga joogtada ah ee dowladda dalkaasi UK, haweeneyda la yidhaahdo Barbara Woodward, ayaa waxay sheegtay in dowladda UK in ay iyadu noqoto dalka soolanoobay ee isaguna noqday waddanka keliya ka baxay goobta, halka dowladda Maraykankana ay ugu dhaaftay in codka diidmada qayaxan ay isticmaasho, ay tahay in gebi ahaanba dalabka xabajoojintu uu iska indhatiray xaqiiqooyinka ah inay Xamaas ay geysatay dembiyo dhinaca argagixisanimada ah, islamarkaana ay dad shacaba weliba sii haysato. Xamaas 100 jeer ayay beenisay inay dad shacab ay haysato, iyadoo ku tilmaantay warbaahinta reer galbeedka ee beenta faraha badan dhoodhoobaya inay yihiin kuwo ka idaad haysta wasaaradooda arrimaha dibadda ee maamula BBC da iyo VOA da. Si kastaba ha noqotee, xubnaha kale ee sida weyn arrintaasi uga dhiidhiyey intaynaan gelin, aan bal eegno mid ka mid ah saraakiisha hay-adda Qaramada Midoobay ee cuntada adduunka oo sheegay in uu gebi ahaanba waxa uu ku arkay markii uu booqday Qasa iyo waxa New York laga soo jeedaya laga soo sheegayo ay tahay kaafiya kala dheeri. Waxa uu sheegay inuu aada uga naxay in qaraarkii xabajoojinta codka didmada qeexan la saaray. Ergeyga maamulka Yuhuudda ee cunsuriyadda ah u jooga Qaramada Midoobay ee Gilad Erdan ayaa dowladda dalkaasi Maraykanka ku ammaanay iyo madaxweynaha Maraykanka inuu yahay nin la caashaqi karo. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Biden sida adag ay isku garab taageen, innagoo ay naga difaaceen dabadda, annana aan gudaha hawsha ka wadna, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay hogaamin qiimo leh iyo qadiyad aad u weyn, oo uu sheegay inay tani tahay sharafta annagoo u dabaaldegana, ayuu yidhi, dabaaldega iyo wuxuu yidhi feestada Hanuuka, halka dadka reer Falastiinna saacadda uu leeyahay waan dabaaldegana ayagana meydadka ay kala guranayaan. Tan ayaa ka dhigan markaasi in uu arrinta uu ka hadlaya ay tahay mid ka qoto dheer waxa ay caalam islaami ay ka hadlayaan. Dhanka kale, maamulka taagta daran ee Falastiin xitaa iyagu ku baaqi kari waayey in dadka reer Falastiin ay sii wadaan halganka. Ergeygooda joogtada Riyaad Mansuur ayaa sheegay inay masiibo disaster ay tahay waxa uu sheegay Maraykanku. Ergeyga Riyaad Mansuur waxa uu dowladda Maraykanka codkooda didmada qayaxan uu ku tilmaamay mid xulatay, islamarkaana loogu talagalay in la baneeyey, ayuuna dhegta dhiigga loo sii daro wixii la kari karo ee dadka reer Falastiina, islamarkaana mar kale Maraykanku uu waddada u xaadhay in la ballaariyo xasuuqa halkaasi ka soconaya oo soo hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, hay-adda loo yaqaano Human Rights Watch ee fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka ayaa ku tilmaantay in madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisu ay go'aansadeen inay taageeraan dembiyada dagaal halkaasi ka dhacaya. Maraykanku waxa uu mar kale uu u muuqdaa in uu halis geliyey jiritaanka noolaha, ayuu yidhi Louis Charbonneau oo ah agaasimaha joogtada ah ee hay-adda Human Rights Watch fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalka Maraykanka waxa ay samaysay ay tahay, ayuu yidhi, sii socodsiinta in Israa'iil loo ogolaado inay dembiyada waaweyn ay ku quudato islamarkaana ay ku macaashto dhiigga dadka reer Falastiin, oo ku tilmaamay mid ay marmar ka dambaysa kasii darayso. Dhanka kalena, waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay dhibaatooyin aad u xooggan ay ka soconayaan islamarkaana ay kusoo kordheen qaar ka mid ah mas-uuliyiintooda, iyagoo xusay in safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad ay u maleynayaan inay ka dambeysay amarkana bixisay dowladda Iiraan in la burburiyo ama weerar lagu qaado, iyadoo dowladda Maraykanka codkan didmada qayaxan uu ku noqonayo qiimo aad u sarreeya. Samcaddii dalka Maraykanka ayaa dhulka ku dhacday, islamarkaana waxaa la sheegay in marmarka dambaysa ay sii socon doonto sida dowladda Maraykanka looga arko bariga dhexe iyo dunida inay tahay markaasi mid taageeraysa xasuuqa Israa'iil ay sii wado. Tani cadho aad iyo aad u xooggan ayay keenaysaa. Dhowr wadan ayaa la sheegay inay aad uga dudeen dhaqanka Maraykanka oo xataa reer galbeed ay ku jiraan, sida uu sheegaya mid ka mid ah wariyaasha waaweyn ee kasoo warramaya magaalada New York ayaa sheegay in wadamada Ruushka iyo Shiinuhu ay haatan go'aansadeen in ay ka fekeraan hanaan kale oo ay dalka Maraykanka ay mar kale ku ceebeeyaan, islamarkaana ay go'aamiyaan inay iyagu ay tuurta ku qaataan nidaamka dunida, islamarkaana ay haatan ay ka faa'iidaystaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa sheegay inuu u riyaaqay islamarkaana uu ku faraxsan yahay, isagoo ku wilgooday in dowladda Maraykanku ay tahay wax ugu yeedhay taageeradooda iyo hogaamintooda mid far waaweyn ku qoran, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in ay xabad joojintu ay markii hore ahaa lahaydba haddii la adeeci lahaa in la siiyo, ayuu yidhi, gebi ahaanba bilad lagu baabi'inayo dadka reer, ayuu yidhi, Israa'iil Xamaas, taasoo uu sheegay inuu god madow ku riday dowladda Maraykanku. Maraykanka ayuuna arrintaasi ku tilmaamay sida ay wararku ay soconayso. Haddaba ayadoo marmar ka dambaysa ay sii daranayso arrintaasi ayaa dhanka kale Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee diblomaasiyiinta oo leeda Nuuri Careeqaad ayaa dowladda Maraykanka waxa uu ku eedeeyey inaysan ka baxsan doonin. Ma muuqato, ayuu yidhi, sabab uu Maraykanku uga baxsan doono xasuuqa halkaasi ka dhacay, ayay tiri Nuura. Nuura waxay sheegtay in ay gebi ahaanba sharciga caalamiga, International Criminal Court, maxkamadda caalamiga ah, xataa Maraykanka laftiisa la horkeeni karo, iyagoo sheegay inay tani tahay arrin aad iyo aad u weyn. Ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiin Maxamed Shatiya ayaa sheegay in gebi ahaanba karti darrada ku dhacday Qaramada Midoobey in ay meel mari waayeen, islamarkaana uu empower gareeyey ama overwhelm ku sameeyey in yidhahdee ama uu kabaha la dulmaray codka diidmada qayaxnaha dalka Maraykanka the veto, ay ka dhigan tahay nidaamkaasi inuusan ahayn mid dunida kasii shaqeyn kara islamarkaana sii jiri kara. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay soo bandhigtay inay muuqaallo horle ku muujinayso inay weerartay bogcado dhinaca militariga oo Xisbullah leedahay. Haatan dagaalku wuxuu u ekaa doonaa mid ay ku adkaa karaan Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil lagaga adkaa karo. Taasi waxay u dhaxaysaa go'aamada ay Iiraan ay siiso xubnaheeda gobolka ka dagaalamaya, maadaama hadeerta dagaal la aaday, islamarkaana bariga dhexe loo yeedhiyey buunka colaada. Tani waa mid ay dhegay faray ka dhici doonto sida ay dadka qaarkood qabaan. Ururka wax iska caabinta Xamaas ayaa ku tilmaamay in codaynta ka dhacday golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ku sharfanaayeen dalalka sameeyey, laakiin Maraykanku uu go'aansaday in uu mar kale uu geliyo caymis badbaado ah, ayay yidhahdeen, sahanuuniyadda iyo soo duulayaasha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun Ayman Safadi oo la hadlayay wariyaasha ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay samaysay gaf kale, islamarkaana ay muujinayso sida dowlad waa dowladda Maraykanka ay mar mar ka dambaysa usii wado gafafka waaweyn ay gelayso. Wararka wacalaha dhinaca darasada qiimaha badan, faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waaweyn iyo xaqiiqooyinkana waa xagganada.